Leenahay, haddaad adduunyo doonayso, waxbaro. Haddaad aakhiro doonaysana, waxbaro. Oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo, sharkay kugu mashquulinaysa. Naftu haddaad firaaqaagu hadduu bato, dherigtaadu badato, dee balaayadana inaad u bambaxdo waa suurtagal. Haddiise nafta aad khayrka ku mashquuliso, wakhti uma helayso waxa kale. Innaga waxaa agteennaa wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisaa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilaahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilayna, cidi kuma faano. Bale waxaa laga yaabaa in la yidhaha waa wadaad wareersan, ama waa mudhladuul, ama waa xagjir, ama waa seeflabood, ama waa wax la nooca, inuu xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa ha la qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo. Naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido, meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiyo, halkan baa naftu kaaga boodi.
Haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabto, bay leeyihin, inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo, bay leeyihin, oo aad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihin. Yacni kullu daalik waxay leeyihin waxaa tari kara soonka. Salaaddu inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee nolosha mashaakilkeeda loo adeegsaday lagaga hortago. Mashaakilka bini aadamka ku hor yimaadee culays kasta leh waxa loo adeegsaday lagaga baxaa inuu salaadu ka mid tahay.